Inuu gabadh kala guursado uu raadiyo dumarkaa qaybka. Dumarku waxay qayb kaga yihiin sababihii gabadh.
Bismillaahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa idin salaamay dhammaan ummadayda meel kastaa joogtaan. I hope dhammaantiin ladantiin, caafimaad qabtaan, nimcaysantiin, meel kasta, xilli kasta iyo saacad kasta idinta Allah subxaana watacaala idinku xiftay. Waynagii isku soo noqonay iyo another video. Waanoo Naadiyaa. Welcome back. Soo dhawaada dhammaan walaalahay, walaalaha gadaal naga soo biro, welcome. Soo dhawaada meel idinka jecelyahay. Walaalahayga hore, welcome back. Dhammaantiin waa mahadsantiin, jasaakallah khayr. Insha Allah bidmillahi kare, Ilahi waxaan ka rajeynaya meel kastaa joogtaan in Alla idinku xifdiyo. Kusoo dhawaada channelkeeda. Maalin wanaagsan, ma caafimaad qabtaan? Habeen wanaagsan, casar wanaagsan, duhur wanaagsan, cisho wanaagsan. Inaga dhan kale waqti waqti baynu nahay, soo qof kasta meeshay waqtigay u tahay iyo meeshu jooga Allah subxaana watacaala ku xifdiyo, insha Allah bidmillahi karim. Videogan sidaad kusoo aragteen titleka, maamadan fariida ah baan rabaa inaad ila dhegeysataan fikradeeda waxyar. Videoga kan oo keenay muran badan, dad ku raacsan yihiin, dad kasoo horjeedaan, hadalkeedii siyaabo kaloo loo bedelay. Marka waxaan rabaa inaad ila dhegeysataan, insha Allah bidmillahi karim. Ana fikradeyda aan ka dhiibtay, waxyaabahan ku raacsanay iyo waxyaabahan ku raacsanay, maadaama aynu dumar, insha Allah bidmillahi karim, idin aad ila qaybsataan fikradeeda.
Marka inuu gabadh kala guursado uu raadiyo dumarkaa qaybka. Dumarku waxay qayb kaga yihiin sababihii gabadhan ee gabadhan markay inantaa yar imika qurux badan halkaa fadhida uu guursado, gurigooda iyadoo joogta saasay u qurux badnay. Guriga ninka markay timaado, gabadha iyada isa sii daynaysa. Number kow, markay isa sii dayso, wixii cusub caalamkaa jecel. Hooyo, hablahaygaasaan u sheegaya, wixii ishu mar walba ay ishu bilicsiga jeceshay, wax walba wax qurux badan inuu mar walba arko uu jecel yahay. Marka waxaa meesha imanaysa fursadda dumarka in lala guursado, inakaa u banaynayna ragga.
Oo sucaada kaa dhex gale. Xukuma dhaldhalaalkii doonaya.
Rag waxay doonayaan meel wax qurux badan, isagoo qurux badnayn, isagu hadda isagu waan qurux badnayn oo haddana mar walba raba inuu gabadh qurux badan ag joogo. Hadda marka waxa weeyaan intaad adigu intaad ninkan daba ordayso, hablow, intaad ninkan daba ordayso ama naftaada stylekaaga sax, adigu isqurxi. Anigu waxaan aaminsanahay Ahaa, wuu soo noqon, isagaa hinaasayba, wallahi wuu isagaa hinaasaya.
Ninka markaas.
Wuxuu ku hinaasaya markuu arko inaan anigu aanan waxbaba la dee xaaji miyaa timid? Haa, daa intayda yar daag jag anigoo ah oo baxayo arko mar walba ama sidaa u taagan oo xaggeed ku socotaa, meel u tagaya, heblaaya saar la u tegaya. Hadda adooban gurigan kale maqsigaa kala dad gashayba, khalkhal baa ku dhacaya hadag. Laakiin intaynu inaku makeupka intaynu iska dayno oo aynu creamkeena masanayna iska dayno, sukanka dhamaystire, intaan makeupkeena masanayna iska dayno oo aynu udgoonkeena iska dayno oo aynu alaabtii alaabada ku gejinayna iska dayno, habeenkii doorkadooda laygu qabsaday, ayaynu jilbaab yaroo dallada qaadanaynaa, suuqi marayna, markaasa toobkeena qurux badneed xidhay aad faraa kala baxaysa. Waxaan anigu aaminsanahay, dumarow, inagu marka hore horta nafteena aynu ku tashano. Waxaan aaminsanahay ilmahaagu intuu gaajoonayo, intuu cuntada siinin, horta adigu cun. Ilmaha intaad afka u gelinin cuntada, horta adigu laba jeer, saddex jeer cun. Marka adigu neerfiskaagu dego, markaas adigu waay waxda qof weyn baa tahay.
Sawta lagu hooyadu waxba ma cunto ilaa ilmaha ay siiso.
Way qaldan tahay hooyadaasi, way qaldan tahay. Neerfis baaba tahay ba sugte. Maanta oo dhan baad karinaysay, waad waday, waad doontay, waad haraadan tahay, cuntadii baad karisay iyo baad afka ugu gurtay, adigii baa isilaabay, dheehaagi tag, fitamiinkaagi tag, naftaa tag. Laakiin markaad afar jeerta adigu afka geliso eed isagana afka u geliso, ilmihii adigoo degan oo naftaada degan tahay.
Ilmahaaga ma odaygaagaad ku horreysiinaysaa?
Ilmaha iyo odayga, ilmaha iyo caruurta iyo reerka dhan nafteeda ka horeysaba. Number one, aniga tayda horta, aniga ta hurdada fiican seexanaysa waa aniga, ta cuntada fiican cunaysa waa aniga. Kow, marka cuntadayda anigu aan nafteyda yar dejiyo ee biyo yar qabowe, sharaabka yar qosho, laba jeer kabado baan ilmihiina afka ugu qabanaya, waayo ilmihii waa usoo jeestay, waayo waxaan hayaa aniga mar walba wax walba danteyda ka mid.
Sida aad aragtaanba, hooyada tan, maamada tan, maasha Allah, waxyaabo badan bay ka hadashay. Videoga wax badan kama soo qaadan, laakiin intii muhiimka ahayd baan kasoo qaatay. Waxay tiri horta marka ugu horeysa, saad aragteenba, gabadhu, dumarku inuu ninku la guursado, dumarka haddaynu inagu dumar nahay, inaga ayaa qeyb ka qaadano oo ku sababna camal oo kale inuu ninku guursado. Taa waan kaga soo horjeedaa.
Waxna waan kaga raacsanay, waan kaga soo horjeeday. Qofna qof uma uu sababin inuu guursado. Ninku isagaa choice leh, isagaa sababta uu ku guursaday iyo rabitaanka uu guursaday ay keentay. Waxyaabo badanna run ahaantii way keentaa ninku inuu naag gabadha la guursado xaaskiisa. Dhaqan baa keeni karaya, ninkoon markii hore gabadha jacayl ku guursan baa keeni kara, ninkoo iska naaga badan jecel baa jira, ninkoo family aaba guursada, adeero guursada, family badan oo dumaro badan baa sababi karta. Isaga iyo xaaskiisa oon isku ficinayn baa jirta, isagoo iska raba ideada inuu xaasas badan guursado, caruuro badan dhalo ay tahay. Yacni waxyaabo badan ba, isagoona gabadha u rooneyn baa dhici karta, isagoo naga dalaf qaba baa dhici karta, isagoo kheyr mas-uula baa dhici karta. Waxyaabo badan baa sababi karaya. So haddii aynu dumar nahay, ma aaminsani anigu inaynu inagu nimanka ku khasabno inay guursadaan. Naagna ma rabto inuu ninkeedu la guursado. Waxaa dhici karta laakiin inaynu sabab ka noqono qeybaha qeybtood haddii ninkii aydaan isku fiicna, haddaad qof kulul tahay oo kale, haddaad qof dhibaato badan, qaylo badan tahay oo kale, haddaad qof nafteedii nacday oo kale oo attractivekii lagugu yaqaanay ay kaa dhacdo, waxaa laga yaabaa qofku inuu ninku kaa niyad dhaco. Sababtoo dadku jacaylku wuuna dhashaa, wuuna dhammaadaa. Ma aha jacaylku wax weligii forever ahaada. Labada qof mar jacaylkii iyo xiisihii laysu qabo waa uu dhammaadaa. Sidoo kale inagu haddaynu Soomaalinahay, marka horeba jacayl iskumayna guursan. Guur iyo family iyo inay reer wada dhaqanay, dad yar ayaa jacayl dhaba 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 iyagoo isjecel isguursada. Marka jacaylkuna wuu dhammaan karaya xataa hadaad jacayl weyn isku guursateen. Ninkuna waxaa dhici karta markii hore gabadhu xiisaha u qabay, xiisihii dhacay, ama muddo markii la wada qabtay, gabadha caruurteeda ku mashquulsay, nafteedii yara nacday, waxyaaba qaybkood inuu naago kalo qurqurux badan oo xaragoonayo, caruur haysan, hooyatoo ilmaheeda ku mashquulshay, waa laga yaabaa inuu isaguna marmarsiyo u raadsado. Laakiin gabadh sabab uma aha inuu nin guursado. Reason iyo sabab ninka ayaa keensada, ninka ayaana guurkiisa aada. Gabadhu ninka waxay push garayn kartaa markaynu nahno way u xun tahay, markaynu nahno khayr kuma haysto, markaynu nahno waa qof kulul, markaynu nahno uma roona, markaynu nahno dhinac kasta ugama roona. Markaasoo kale qofku waa laga yaabaa inuu yirahdo qofkan qof ku dhaama raadso. Taasoo kale waa dhici karta hadday sababta iyadu keensatay in ay tahay qof aan ninkeeda u wanaagsanayn. Laakiin sababta ninku ku guursanayo isagaa keensato. So in dumarka blame lagu sameeyo oo lagu eedeeyo, aniga taa aad baan uga soo horjeedaa. Ta kale oo ah oo aada iyo aada muran u dhaliyay, dad badanna ay yidhaahdeen waa ku raacsanay, dad badanna ay aada uga soo horjeedo, yirahdaan hooyadan ma waalan tahay waxay ku hadlaysaa, marka ay leedahay adigu naftaada wax cun, cunugaaga intaadan wax siinin cun. Naftayda anaa number one-ka, familyga, caruurta, ninka, everybody nafteydan ka hormarinaya. Waxaan sida anigu aan u qaatay ana ku raacsanahay, waxay ka wadaa, kama wado caruurta gaajo ku dil, kama wado ninka gaajo ku dil. Waxay ka wadaa laakiin adigu naftaada care garay, take care. Wayna tiri runtii, haddii aadan adigu wax cunin, cunugeena cunto ma siin karto. Waynu ognahay hooyooyinku waa qofka ugu dambeeya oo cuntada cuna, qofka ugu dambeeya qubaysta, qofka ugu dambeeyo seexda, qofka ugu dambeeyo naftiisa care garay. Waxaa laga yaabaa habeenkii inaad seexatid adiga oon waxba cunin, maanta inaad reerka u kala dibaraysay. Markaad seexatidna wax energy kuguma jiro. Waxaa laga yaabaa inaad kici kari weyd. Waxaa laga yaabaa aroortii adigoo daalan oo qaylinaya oo dhibaataysan inaad soo kacday. Maxaa sababay? Nutrition aan inaanad waxba cunin, inaanad nasan, inaad qof kasta oo guriga jooga ama familyga aad naftaada ka hormarisay. Taasna xumaan maaha, hooyanimada qayb bay ka tahay, mas-uuliyadda qayb bay ka tahay. Laakiin muhiimadda ay hooyadan tiri aan ku raacsanay waxaa weeyaan gabadhu inay nafteeda care garayso, in ay wax cunto, in ay wax cabto, inay nafteeda care garayso, inay isku mashquulsho iyadu kabacdi. Sababtoo markaad adigu qurux badan tahay, ilmaha uu qurux badan, gurigaguna uu qurux badan. Marka adigu energy haysid, ilmahana energy baad gelinaysa, kuma qaylinaysid, kuma malaynaya inay ka waday. Waxa weeye take care naftaada marka hore, naftaada care garay, naftaada dhaqaalay, kabacdi baad dadka dhaqaaleyn kartaa. Laakiin haddaadan waxba cunin, haddaadan caafimaad qabin, haddii aadan nasan, qofna ma care garayn kartid. Taasna waa runteed. Waynu ognahay in aadan qofna waxba u qaban karin haddaad daalanta. Maalintaad stress ku hayo, caruurtaad ku qaylisaa, ninkaad ku qaylisaa, shaqadaad ku qaylisaa, meel kastaad ku qaylisaa. Maalintaad daalan tahay waad jiitamaysaa, ilmuhu waa ku dhibaya, gurigu waa ku dhibaya. Laakiin haddaad nasatid oo waqtigaaga nasatid oo adigu is care garaysid, ilmahana waad care garayn karta oo isku wadid. Ilmaha intaad cuntada siinaysid, gaajo ku dilaad, adiguna aad dhinaca mid kasoo dhigato, marna adigu hudid, marna isaga siisid. Ayna way adag tahay, laakiin waxaynu samayn karno wey oo nafteena care garayn karno. So marka muhiimaddu ay ka wadayadu waxa weeyaan naftaada care garay.
Ta kale oo ah, waxay tidhi, "Dumarow, naftiina ku mashquula." Waa run, waa fikrad aan anigu aaminsanahay. Gabadhu markay ninka ka daba hadho oo habeeniyo maalin aanay daba taagnan oo iyadu isku mashquusho, shaqo ku mashquusho, iskuul ku mashquusho, nafteeda ku mashquusho, labisato, caafimaadto oo labisato, asxaab gaara yeelato, aanay ninka habeeniyo maalin saa u daba taagnaan oo odhan, "Xagaad aaday? Xagaad martay? Xaguu maray? Xagee aaday?" Uu aad saa ugu taagnaatid ood isaga foogsanaatay, yaa la hadlay, telefonka siyaasa waa naag habuu eegay, oo aad adigu isku mashquulto, aad yacni ignore maaha, laakiin aad tusito qof self confidence inaad isku qabtid, naftaada ku kalsoon tahay, ninkuna wuu ku qiimeeyay. Laakiin marka aad adigu ninka daba oratid, anigu arrinta aan aad u nabcay gabdhaheena Soomaaliyeed waxa weeyaan focuska dhan waxaynu saarnaa ninka. Nolosheena dhan maalinta laynu guursado waxaynu ku xidhnaa nin. Marka hore oo dhanna saad u leedahay waa lagu nin raadi, nin raadi, nin raadi, waad isqurxin, waad labisan, waad ishagaajin, makeup baad ismarin, balaa ismarin, saas isruxaysa. Ninba maalinta allaale inta hore gabadha tahay, maalinta lagu guursado uu ninku soo guursadana, adna waad isnacaysaa oo dirac baatiya iyo dayac iyo aragxumaad u dhimanaysaa. Marka dee ninkii naag baa meelaha u taagan, sidii beriga aad gabadha ahayd isu labisanayso, saas ka siinaysa, ama mid single mother oo nin haysano yana nin raadisa. Marka ma aha inaad naag kale la challenge karaysid, laakiin waa inaad naftaada hagaajisid, waa inaad naftaada ku mashquushid. Ta kale oo meesha taale waxa weye focuska dhan aynu nimanka saarno. Haddaynu inagu isa saari lahayn, waxyaabo badan baa inuu hagaagi lahaa. Ninkii meeshuu maray baynu rabnaa inaynu ogaano, yaa kula hadlay baynu rabnaa inaynu ogaano, xaguu maray, yuu guursaday, xaguu maray, xaggay aaday, alla yuu tegin, ku dheg, carar, waxaan sii, yuu kaa carar, yuu kaga dhicin cuntada. Waad aragto social media wax kale kama socdo. Ninka cuntada si, xaajiga sanugal, xaajiga ku dheg, xaajiga jooji, xaajiga kubu. Haddaynu waxaa intaynu faraha ka qaadno, ninkaaga si fiican aad u dhaqatid, laakiin adigu aad isku mashquushid, reerkaaga dhaqatid, ninkaaga ixtiraamto. Ay waan aaminsanay gabadhu inay ninkeeda ixtiraamto, inay raaliyo u noqoto, inay aaminto, inay trust giso, laakiin focuskan, obsessionkan aynu ragga saa ugu dheganahay, aynu rag ku waalanay, inaynu nafteena gelinaa fiican. Hadda video yar haddaan soo dhigo TikTok, waxaa leeyahay ragga reeraha isku dirin, ninka reerka laysku dirayo. Videogaas uu sababaya maxay tahay? Focuskeeni oo dhan gabdhaheena yar iyo weyn wuxuu saaray nin. Nin baa iga tagay, ninkaa ku dhigaya, ninkiiba sida, nin baa la jiitay. Nin lama jiito, isaga dhaqaaqay. Ninkii kibra oo naag raba inuu guursado u tegayaa. Adigu laakiin markaad isku mashquulshid oo naftaada take care garaysid oo qurux badnaatid oo lebisatid oo tiraad, "Okay, hadduu guursado Ilaahay saa u qatarate, soo aniga ma dhimanayo, hortiisba waan joogay, hortiisba waan noolaa, I can take care of myself," ood naftaada ku mashquulshid oo qurux badnaatid oo shaqadaad raacdid oo xaggaad martay, xaggaa tiri, yaa kula hadlay, maxaad iile iyo maxaad ii soo wici weyday, maxaad isagaaba kusoo wacaya. Laakiin marka adigu ku mashquulshid oo tiraad, "Maxaad ii soo wici weyday?" ood saa ugu daba nagnagnaatay. Anigu waan kasoo horjeedaa waa halka maamadan obsessionkan aynu raggii ku noqonay, raggan aynu saa u daba ordayno. Nin naag daba ordaya ma jiro, because muxuu daba ordaya? Isagii baaba la daba ordayaayo. Kii kanaga taagan banaag baa oranaysa, "Anaa jiidanaya, waa laiga jiitay, wuu jiitay." Marka maamadu aniga sidaan jeclahay ama aan u malaynayo ama aan u qaatay waxay ka wadaa, dumarow, idinku isku mashquula. Gabadh aan aqaano inaabtidayaba waxay odhan jirtay, waxay tiri, casarkii marka la jooga intaan gabadhaa dheer xidho baan baxay, waxay tiri, "Dumar Sahre iyo Faadumo iyo dumar aan jirin bay tiri baan anigu samaysta." Waxaan ku dhadaa, "Sahraan u tegayaa." Masuur Sahra gabadh kanaan isu soo baranay. Waxay tiri markaas ay sii feeray 2 casho 3 casho kadibna waxay intaan labiso iska sare, waxay waa beentay, mallkan aada. Waxay intaan labisto baan waxaan odhan jiray gabadh Xaawan, masuur Xaawadana ma gabadhaas taqaana baayo, mallkaan isku baranay, waa inaanan hadda isbaranay. Waxay tiri, ay wallahi, waxay ku tiri, dumar aanan aqoonin ayaan create gareeyay. Sababtoo ah haddaad maanta dhan ninka kursiga ku fadhidid oo maanta dhan isaga sugaysid, markaad markuu xataa soo galo wuxuu leeyahay, "Weli halkii baad fadhidaa? Adigu dad ma lehid miya? Waxaad qabatid ma lehid miya? Meedaad la sheekaysatid ma lehid?" Marka xataa qeybahan family therapist waxay ku leeyihiin labada qof inuu mid walba own lifekiisa haysto weeyaan. Haddaa adiguna your own friendkaagaad leedahay ood maalin magaalada ka baxda, guri ka baxdid oo saaxiibadaha lasoo sheekaysatid oo danahaaga soo raacatid oo asxaabaad la sheekaysatid aad heshid, isaguna sidoo kale wadadu la sheekaysto, labadiina isku faraxsanaanaysaan because waqti baad isu haysaan. Laakiin 24/7 haddaad ninkiisaa ugu taagantay, adna usaa kugu taagay, "Xagaad aaday? Xagaad martay? Waad soo daaday? Maxaad iman weyday? Xaguu maray?" Waa laysku waalanaya. Marka maamadani meaningka ay ka waday waxa weeye, gabadhay, adigu isku mashquul. Waa tan leh, markaan guriga ka baxo anigu qol kale halkan gelaya, waxaan ku dhahdaa, waxay tiri, "Sab baan aadayaa, sab miyuha mise waxaynkaasa." Marka Gabdhaheena, dumarkeena Soomaaliyeed wax laynagu soo ababiye weeyaan. Laakiin waxaan u malaynaya hadda sanadahan ugu dambeeya waxyaabaha social mediada ka jira waynu kasii darnay. Raggii baynu ku waalanay: soo qabo, sii qabo, yuu cararin, yuu kaa tegan, ku dheg, waxaan u samey. Nin waxaa kuma tago. Ninku wuxuu kugula joogaa jacayl ku qabo. 10 wiiloo dhashaad kule kulama joogo, aaba fiicanoo ku dhalay kugulama joogo, lacagaad leedahay kugulama joogo, dumarka haddaad ugu qurux badantahay kugulama joogo, haddaad aqoonta adduunka ugu sidata kugulama dhowr, haddaad dumar ugu qiimo badantahay kulama joogo. Wuxuu kugula joogaa ama dan uu kugu wato ama jacayl uu kuu qabo. Labadaas hadday dhamaadaan, aanu dan kaa lahayn, uu kaa dhaqaaqay. Meeqaa gabadh qurux badan laga dhaqaaqay? Meeqaa gabadh family fiican ka dhalatay? Meeqa PhD sito, well educated, quruxdooda aad yaabaysid laga dhaqaaqay? Ninku wuxuu kugula joogayaa jacayl uu ku qabo iyo rabitaan uu isagu rabo iyo dantiisa. Inagu haddaynu dumarna waxyaabo badan baynu xeerinaa. Allah, caruur baad leedahay, Allah, waa lagula yaabaya, Allah, iska samir, Allah, hada maybe inu isbedel. Waxyaaba badan baynu egnaa oo aynu xalina inagoon weliba ninka rabin ayaynu intaa kula joogna. Laakiin raggu inala mid maaha. Ragga qayb yar ayaa dumarka kula jooga because caruur bay ku dhashay, because waxa kan rabitaankooda ayay kula joogaan, isma force garayn karayaan sideena. Marka yeynaan moodin ninkaa dad bariis macaan fara badan aad u karisid inuu kula joogayo. Markii horeba bariis umaad karin jiray. Yes, ninkaaga inaad take care garaysid, ilmahaaga inaad take care garaysid, waxaasoo dhan waxaynu u baahno, diinteenu ina bartay, dadnimadeenu ina siinayso. Qofka guriga kula joogaad jecesho, familygaaga inaad care garaysid, isna uu ku care gareeyo, laakiin oo inaad samirtid inuu kuu samro. Laakiin samirkuna ma hadday laynagu kor socdo inuu duqma noqono, laakiin inaynu danteenana garano. Guurku waa shuraako, waa wax laysu keenay, anytime wuu kala dhamaan karaa. Inta aynu isla joogno inaynu wanaag iyo sharaf ku wada joogno. Laakiin waalidatan aynu raggii ku waalanay, dumarkeena qaybtood oo jinkan rag inagu galay, Ilaahay inaga bixiyo. Marka insha Allah bidmilah karin, fadlan dumarkaygo, gabdhahaygo, waxaad fikrad ka qabtaan bal hoos kusoo qora. Anay maamada tan waxyaabo badan baan ku raacsanahay. Halkaa ay leedahay inaga u sababana taa kuma raacsanin, sababtoo ah qofna qofku ma yidhaahdo guurso. Gabadhna gabadh raalli kamahay ninkeeda ay la guursato, uu la guursado, even xataa haddaanay jeclayn ma rabto inuu la guursado, because naa kale oo gurigii lagula keenay waa wax adag. Laakiin iyaga guursadaan keenay ee go-aan aynu inagu gaadhnay oo laynagu eedeynayo ma aha. Waa laga yaaba in laynagu eedeeyo, layna yirahdo waad kulushahay, way qaylo badnayd, way uma hiroonayn, way dhib badnayd, way isnacday gabadhii, way dayacantahay, sidii hore ma ahaanaysid. Laakiin insha Allah bidmilah kale isaguba ma ahaanayo. Weligay maan arkin wadaad odhanaya gabadha waa la yirahdaa is qurux badnaa, se ninkaaga isu hagaajiya. Laakiin maxaa loo odhan waaya talo nimanka is hagaajiya, dumarkeena isu hagaajiya? Inkastay diinteenu qabto ay leedahay raggu nadaafad iyo clean, haysna clean gareeyaan, hygienekooda ha ka hagaajiyaan, caraf ha yeeshaan, ha qurxoonaadaan, ha wanaagsanaadaan, ha is clean gareeyaan. Laakiin focuska waxaa la saaraa dumarka: is clean gareey, isqurxi, ninka soo jiido. Isagu muxuu soo jiidan waaya? Isagu muxuu ishagaajiyo? Marka qise xoogaa sometimes waxaa dhahdaa maxaa dumarka kaliya loogu focus kara waa because diintu raggana waxbay ka tiri, dumarkana waxay ka tiri. Laakiin insha Allah bidmillahi karin, haddaynu dumarnahay, focuska aynu nimanka gelinayn aynu nafteena gelina, sababtoo ah naftaada marka aad kalsooni qabtid, kalsoonidu waxyaabaha qofka qualityyada ugu fiican marka iimaanka laga yimaado uu leeyahay weeyaan. Qofku markuu kalsooni isku qabo waa wax cajiiba. Kalsoonidu waa qurux. Qofku ka kalsooni badan yahay wuu ka qurux badan yahay, because waxaad isku qabtaa kalsooni. Qofkaas hadduu kaa tago, wax kaa dhimanaya ma jirto. Dhowr cashaad cadhoonaysaa ama barooranaysaa ama heartbreak ku dhacaya, laakiin waad kacaysaa, waad isku kalsoon tahay, noloshaada waad sii wadan kartaa. Laakiin markaynu focuskana ninkaas, ninkaas hadduu kaa tago, kalsoonideena ayaa dhacda. Marka aynu inagu isku focus, inagu qurux badnaano. 10 caruur hadaad dhashay, toddoba hadaad dhashay, lix hadaad dhashay, adigu isqurxi, nadaafadaada, quruxdaada, xaragadaada, waxbarashadaada, dantaada, dhaqaalahaaga, qurux, everything, familygaaga, caruurtaada. Markaad qurux badanta, ilmahaagu qurux badan yahay, ninkaagu qurux badan yahay, gurigaagu qurux badan yahay. Markaad caafimaad qabtid, awlaadaadu waa qurux badan, awlaad caafimaad qabtaad korsan, because adigaba mentally iyo physically iyo emotionallyba fiican. Ninkaaga waad care gareen, dadkii kugu horeysna waad care gareen. Laakiin haddaad xanuunsanaysid, haddaad uskag tahay, maalinta aad daalan tahay, sariirtaada miyaad samaysaa? Maalinta sariirtaadu ay dayacan tahay, uskag tahay, aanay samaysnayn, maskaxdaaduna ma samaysna. Waxay kuleeyihiin qeybta kuwa psychologygu, Maskaxdaadu waxay u eg tahay sida meesha aad markaa joogta ay tahay. Gurigaagu hadduu nadaafad yahay, maskaxdaaduna waa bright, way kacsan tahay, waa active. Haddii gurigaaga iyo meel kasta aad, anigu maantaana sariirtayda sameyno, guriga aan daalanahay, aniga dhan dismoral baan ahay. Marka aynu inagu isku focus karano, insha Allah bidmillahi karin. Wixii aad fikraad ka qabtaan hoos igu qora. Intaynu video kale ku kulmayno, khayr iyo barwaaqo ayaan idin rajaynaya. Fadlan videoga like saara, like waa idin bilaash, anagana dhiirigelin weyn ayay noo tahay, insha Allah bidmillahi karin. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.